War walaalayaal, anagu mucaarad ma nihin. Waxaan nahay golihii deegaanka gobolka Banaadir, waxaana dad xasaanad leh, afkaar kale kama hadlayno. Waxaan rabnaa cabashadeena inaan madaxweynaha qaranka gaarsiino. Waxaa mana ka soo dira madaxtooyo, mana hadli kartiin, halkaana shir kuma qabtiin, meel kalena kuma qaban kartiin, kala taga, socda daay.
Waa gartay.
Dantaan ugu qasabtay, waa iska soo deelaxsanay. Aniga iyo hadda xildhibaanada yarkaa ila yimid waan fikirnay, waxaan go'aansanay inaan caddayno inaan nol ku tiimbarin maanta annagu inaan war muxaarad iyo ka dhaxalad inaanan ka hadlayn, ee arrinteenu ay daareed inaan cabashanahay, cabashadana aan gaarsiin madaxweynaha dalka u sarreeyay. Meel ka sarreeyo haddee war la gaarsiiyaa ma jiro. In maaragtay annaga aan baadilkaas maanta uuna qabto ma aanan filayn, arrin nagu culus ay noqotay. Hadda waxaanan beenayn rabaa oon caddayn rabaa inaanan mucaarad ahayn ee muxaafa taageersan madaxweynahooda.
Waa gartay. Sumaatinkiina maanta muxuu quseeyey?
Wuxuu quseeyaa cabasho aan rabna inaan madaxweynena gaarsiino, in aan 7 bilood duurjoognahay, aanan dareemayno guddiga doorashooyinka iyo maxaa tirahdaa wasaaradda arrimaha guduhu maamuuska aan kulahayn inasan maamuus heerkan gobolka Banaadir iyo ay soo malaakuuseen, maxaa tirahdaa arrimaha gudaha iyo guddiga doorashooyinku oon waafaqsanayn dastuurka madhaliiska inuu naga dayana waa ka codsanaynaa, oo una waafajiyo dastuurka qaranka iyo xeerka guddiga doorashooyinka, kuwaas oo ah inaan isku darno qarsooni.
Waa gartay. Wax mushaaraada oo nilii bilaabo ma jiraa?
May.
Tan iyo markii niila dhaariyey?
May.
Wax miisaaniyadoo niila soo hordhigay?
May.
Waa gartay. Intaasoo idin maxaa hortaagan?
Taas xukuumaddan weydiinayna, annaga maanta nala weydiiha.
Waa gartay.
Madaxweynaha dalka u sarreeya iyo guddiga doorashooyinka arrimaha gudaha la hebin, annagana la hebin maa. Annaga taas waa naga weynta. Annagu xeerkaan markaan dabaqno oo golaheenna aan tagno oon annagu maaragta xeerkeenna gudagalno, markaas kadib aan arrintaas ka faallo karnaa ama dad weydii karnaa. Hadda xaqba yacni inaan waxaas xataa warsano goobteeda ma gaarin. Waa in horta marka hore aan shaqadeena tagnaa.
Xeerarkaa soo saaraysa maamulkii gobolka Banaadir baa xeerarkii soo saaraya. Hadda xeerkii nadaafaddu maamulka gobolka Banaadir soo saaray, idinkoo xildhibaanaha.
Weli annaga hadda cidna aanan qabsano ma rabno. Marka hore aan shaqadeena madax banaanaan rabnaa, godobkaasaan taagana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal. Halkani waa xarunta dhexe ee warbaahinta Shabeelle. Waxaynu halkan idinkugu soo gudbin doonaa waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno mid ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka ee la doortay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa istuudiyaha marti inoogu ah mid ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka, gaar ahaan golaha deegaanka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, oo lagu magacaabo Faarax Maxamed Cabdi. Waxaanu ka wareysan doonaa gaabka ka jira doorashooyinka xildhibaanadaasi oo la doortay dabayaaqadii sanadkii hore oo ilaa haatan aysan wax shaqo ah bilaabin, islamarkaana aan loo ogolaanin xafiisyadii ay ku shaqeyn lahaayeen xilli la dhaariyey. Marka hore Faarax, waxaad kusoo dhawaataa xarunta dhexe ee Shabeelle. Waxa ugu badan ee aad ka cawanaysaan oo xilligan taagan idinkoo xildhibaanadii golayaasha deegaanka ah, bal inooga waran.
Bismillah. Awal horta ilaaha mahad u sugnaatay, suma bacdigeed waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ugu mahad celinayna waxay yihiin afar qodob oon aniga taaban karo oo uu sameeyey intuu xukuumaddan u sarreeyey dalka. Number one, waxaad ogtihiin dalku doorasho waa aad qof iyo coda. Haddii uusan madaxweynuhu go'aamiyeen ma aadeen iyo golihiisa in shacabka. Number two, waxaad dareemaydeen Muqdisho amni lagu naaloo karaa ka jira iyo nawaaxigeeda. Haddii aan xukuumadda hadda jirtaa shaqadaas qabana, amnigaas lama helen. Iyadana waa uga mahad celinaynaa. Number three, waxaad ogtihiin dalka khayraadkiisa soo saarada ku socotaa, shidaalaa la qodaa. Iyadana waa uga mahad celinaynaa. Number four, waxaad ogtihiin habeen hore halka uu tognay Taleex waxaa dhacayay. Waxaad dareemi karaa madaxweynuhu horta intaas markaan isku soo daro aniga uga mahad celinaa xukuumadda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo. Intaas kadib waxaa jira wax yaroo cabashaa oon qabno oon rabaan inay gaarto xukuumadda dan qaran ninka la yidhaha uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreey. Arintaasu waxay tahay, innagu waxaa nahaa curadkii doorashooyinka gobolka Banaadir. Waxaana la doortay bishii 12aad 25-teedii. Waxaana doortay 5-ta milyan ee Muqdisho ku nool. Waxaan soo marnay juhdi badan in doorashadaas aan ka rumayno, annagoo albaaba aanaan waxa ku jira abeesooyin iyo dad iyo dunyo aqoon garaacayna, cod heebsanayn. Waan uga mahad celinaynaa sidaasoo kale shacbiyaddii inta noo soo baxday qobada iyo qoraxda noo istaagtay eena dooratay. Sidaasoo kale haddana ayagu waxay naga sugayaan doorkii ay noo doorteen waxqabadkiisii. Waxaan ugu dhacay gaab aanaan filayn markaan annaga soo aadaynay doorashadaas, taas oo ah inaan 7 bilood bannaan joognahay. Shacbadda aan kasoo baxnana maalin walba ayna weydiinayso, war wixii la idin doorta meeyi, xaggee aadeen, maxaad qabateen? Wax ay qabatay xataa shaqsiyan aniga Qof yiri ceelashan kaaga soo lugeeyo codkaygii xaggaa geysa. War codkaadi xukuumadda jiraa. Aniga maaragtay waxaan la ekaa inaad i doorato, waad i dooratay, laakiin aan ka dhur sugno. Intaas kadib waxaan rabnaa cabasho yar oo maanta dhacday inaan ku dabaqo ayadana halkaan. Annagu ma nihin dad mucaarada, waxaana dad ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana dad u bareeray wacyiga adag ee jira dalkan inay kuraas gola deegaan soo doontaan. Waxaan nahay waa uga mahad celinaynaa xisbadii aan ka tartanay oo aan ka soo baxnay, ayagana waa siinaynaa maaragta mudnaantooda. Annagoo sidaas u bareernay oo wacyiga jira soo doonanay arrintaas golaha deegaanka, waxaad moodaa sida aan wax usoo doonanay inaanan u helin mudnaanteedina aan nala siin. Annagu waxaana curudka doorashooyinka, markaana curudka doorashooyinkana inaan la maamuusaan filayn. Waxaan sugaynay in shaqadeena ciyoon naloo gudbiyo, waxaan sugaynay in amaamiirteennii aan ciyoonba xorriyad u noqono. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan meel ka taabto xeerkaana naloo soo qoray, xeer ku habboon xataa annagoo curadkii doorashooyinka ina la yidhaah waxaad isku dooraysaan gacantaag ma qabo. Qodobkiisa 11aad qoraa ma taageersan, isagana waa diidana. Waxyaabaha lidka nagu ah oo laga yaabo xisbiyada qaar in u cimbadeynay ka mid tahay. Sidaasoo kale waxaan waafaqsanaa dastuurkan oo lagu dhaariyey bisha afraad labadeedii February, aan dhaho Abril labadeedii, iga raalli ahaada, labadii Abriil lagu dhaariyey dastuurka qarankaa lagu dhaariyey. Isagaan waafaqsanaa cutubkiisa afaraad qodobkiisa 47aad oo ah doorasho qarsooniya, dalkuna uu yahay dastuurkii dalka. Waa kan, waa soo daawa dastuurka cusbaay, buugaan ka soo dhigay, weli dowladda buug iyadoo ka dhigta maanan arag, laakiin anaa ka soo dhigay. Inaan waafaqaan isaga raaco ayaan u hoggaansanahay. Intaas kadib maanta wax yar ayaa dhacay.
Maxaa dhacay?
Sakriyo, maanta waxaa dhacay, annaga waxaan ahayn golihii deegaanka gobolka Banaadir, xildhibaanadii golaha deegaanka gobolka Banaadir ee curadkii doorashooyinka dowladda hadda jirta, xukuumadda hadda jirta. Maanta waxaan isugu tagnay shir jaraa'id oon rabnay inaan maaragtay afkaarteena ugu gudbino madaxweynaha, maadaama 7 bilood kadib aan duurjoognahay. Ma aynaan ahayn dad mucaarada. Waxaa dhacday in la suurad xumeeyey isu imaadkeennii oo loo arkay in duul kale naga dhex hadlaayo. Annaga cidna nagama dhex hadlayn, mucaaradna ma aanaan ahayn. Dadkii rafaadkaas u soo maray inay maaragtay in doorashadii madaxweynuhu ku dhawaaqay, golaha maxaa tirahdaa shacabkuna ansixiyey, dadki inay ka dhabeeyaan oo xisbiyada ka tartamaan usoo qalab qaateen ahayn. Welina iyadiin ku taagannahay. Waxaan la kulmay waxaanan filayn amnigii Muqdisho oo annaga ilaalada noo ahay, uun ku jiifnay, uun kusoo kacaynay. Maanta waxaa dhacday in dhalinyara inta noo timaada yaryar ay dhahaan kama hadli kartiin afkaartiina.
Waa gartay.
Wax aan filayna maaha. Sababtu waxay tahay annagu waxaan isu naqaan xukuumadda dhanba inaan anagu aabbay hooyo una, markii laga soo tago madaxweyne, inta kaleba inaan anagu ka mudana. Sababtu waxay tahay 5ta milyan Muqdisho ana doorata, xasaanadaan leenaha, dastuurka qarankan uu ku dhaariyey iyo kitaabka Allah, sidii aan u dhaaranaanan u taagannahay. Intaasna waxaan hareeminaynin turaynin oonu hadli lahayn. Dalku waa dal dhib ka yimid, 36 sano oo baaba uhuu soo maray. Adinku ha noqonina kuwa maanta meel yar oo iima oo qof in raacahu uu furta ka geli karo xukuumadda dalka ka jirta, adinka yalan ka helin. Ma aanaan garaweyn inaan hadalno, ma aanaan garaweyn meesha nalka haayo. Waxyaabaha kale oo la yaab kale waxaa ka mid ah, waxaan ku nidhi nimankii dhalinyarada noo yimid, war walaalayaal, anagu mucaarad ma nihin, waxaan nahay golihii deegaanka gobolka Banaadir, waxaana dad xasaanad leh, afkaar kale kama hadlayno. Waxaan rabnaa cabashadeena inaan madaxweynaha qaranka gaarsiino. Waxaa mana ka soo dira madaxtooyo, mana hadli kartiin, halkaana shir kuma qabtiin, meel kalena kuma qaban kartiin, kala taga, socda daay.
Waa gartay.
Dantaan ugu qasabtay, waa iska soo deelaxsanay. Aniga iyo hadda xildhibaanada yarkaa ila yimid waan fikirnay, waxaan go'aansanay inaan caddayno inaan nol ku tiimbarin maanta annagu inaan war muxaarad iyo ka dhaxalad inaanan ka hadlayn, ee arrinteenu ay daareed inaan cabashanahay, cabashadanana aan gaarsiin madaxweynaha dalka u sarreeyay. Meel ka sarreeyo haddee war la gaarsiiyaa ma jiro. Muhiimaddeenu intaasay ahayd, sidaasna wayna qabatay, mana aanan filayn inaan qabatay. Waxaan ugu qabtana jawaabteeda waxaan ka rabnaa madaxweynaha iyo wixii hadda raggaa soo diray. Annagu ma naqaano, arrinaan filayna maaha, dad xasaanad lahaan nahay, dadkii dastuurka qaranka iyo kitaabka Alle ku dhaartaan ahayn. Maanta inaan anagu isu naqaano dadka ugu sarreeya dalka Soomaaliya ee ah dhalinyaradii iyo odayaashii iyo dadkii ay curyaameen xataa nagu jira gurguranayay ee soo baxay inay maaragta cod weydiistaan shacbiyadda reer Muqdisho ee kusoo baxay 5ta milyan ee Muqdisho joogtay ka codayda codkooda, in maaragta annaga aan baadilkaas maanta uuna qabto ma aanan filayn. Arrin nagu culus ay noqotay. Hadda waxaanan beenayn rabaa oon caddayn rabaa Inaanan mucaarad ahayn ee muxaafa taageersan madaxweynahooda.
Waa gartay. Sumaatinkiina maanta muxuu quseeyey?
Wuxuu quseeyaa cabasho aan rabna inaan madaxweynena gaarsiino in aan 7 bilood duurjoognahay, aanan dareemayno guddiga doorashooyinka iyo, maxaa tirahdaa, wasaaradda arrimaha guduhu maamuuska aan kulahayn inaysan maamuusin oo ina hagareeyeen. Sababtu waxay tahay 5-tii bisha hadda ballanaan lahayn in nalaga fasaxo doorashooyinkeena oo ay dhaqaaqdo oo doraad ahayd, maantana waa 7, ma dhicin. Waay sababta? Maxaa ballan kugu dhigaya haddii se dhicin? Hamiyaana galay, ridiilana gashay, waa soo kaagacna, waa soo xoogaan, baaba'aa loo shiday. Marka annaga waxaan ka cabanaynaa labadan tiim oon xaqa ugu leenahay inay shaqooyinka inaga noo madax baneeyaan, aan isdooranno, isku dooranno doorashada halkaas ku qoran oo xortaa oo xalaashaa oo hufan oo dastuurkaanu qoraa oo qodobkiisa 47aad qoraa.
Waa gartay.
Cutubkiisa afaraad.
Waa gartay.
Qodobkaasaan waxaan rabaa inaan dabaqo, madaxweynuhuna naga daayo xeerkan gobolka Banaadir iyo ay soo malaakuuseen, maxaa tirahdaa, arrimaha gudaha iyo guddiga doorashooyinku oon waafaqsanayn dastuurka madhaliiska, inuu naga daayana waa ka codsanaynaa oo una waafajiyo dastuurka qaranka iyo xeerka guddiga doorashooyinka, kuwaas oo ah inaan isku doorno qarsooni.
Waa gartay. 5-tii bishii Julaay oo muddo 2 maalmood in laga joogo aan u maleynayo, wasaaradda arrimaha gudaha waxay tilmaamtay ama ay u calaameysay in la qabanayo doorashooyinkii guddoomiyaasha degmooyinka. Ma aysan qabsoomin. Maxaa see wax u jiraan?
Waa midaan ka cabanayna, ma naqan anaga taas, midaan kaaga jawaabi kara maaha, anaaba cabasha ka aba waka.
Ma jirtaa cid ilaa haatan idinku soo wargelisay in doorasho golayaasha deegaanka ay ku dooranayaan guddoomiyaasha degmooyinka la qabanayo?
Ma oshin anaga.
Jadwal la soo saaray.
Jadwal, wax jadwalan hadda aniga ii daaran oo meel yaalo ma jiraan ama aan ogahay.
Waa gartay.
Shakhsiyan.
Waa gartay.
Anoo ku hadlayo codka 330-ka qof ee kasoo baxay kuraasta in, maxaa tirahdaa, gobolka Banaadir.
Waa gartay.
Golayaasha golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir.
Waa gartay. Maxay yihiin waxaad dalbanaysaan marka?
Waxaan dalbanaynaa madaxweynuhu inuu arrinteena soo farageliyo, in xaquuqda iyo xaqa aan leenahay oo ah dastuuriga ee aan waafaqsannahay shaqadeena naloo fasaxo, iskuna doorano doorasho qarsoodiya, shaqadeennina maaragtay ciddii maaragtay daneeyayaalka oo kasoo qayb gasho, guddiga, maxaa tirahdaa, madaxa bannaan iyo soodimaha qaranka ee, maxaa tirahdaa, doorashooyinkuna arrinteena uu hormuudka noogu dhaqaajiyo, ninka la yidhaha wasaaradda arrimaha guduhu sidoo kale dooray kuleeda doorkeeda ka qabato, madaxweynuhuna arrinteena uu soo farageliyo. Intaan ka badan ma dul qaadan karno, dulqaadkaa naga leeday. Waayo fiiri, aniga shaqa ma aado, riskigaan ku jirnaa, durka meelaha rabbi kama qaraabo karno, sidaasoo kale masaajid kuma cibaadaysan karo, cabsiya ii diideysa. Inkastoo magaalada Muqdisho amni tahay, haddana waqtiya gaar meesha aan munaasib inaan xiriin ma dhihi karo, meeshaan iskuma hadlay karo. Sidaas darteed annagoo riskigaas ku jirno, u bareernay oo caano u barxanay, haddana ma haysano mudnaantii aan lahayn ee curadnimada doorashooyinka.
Waa gartay. Wax mushaaraada oo nilii bilaabo ma jiraan?
May.
Tan iyo markii niila dhaariyey?
May.
Wax miisaaniyadoo niila soo hordhigay?
May.
Waa gartay. Intaasoo idin maxaa hortaagan?
Taas xukuumaddan weydiinayna, annaga maanta nala weydiiha.
Waa gartay.
Madaxweynaha dalka u sarreeya iyo guddiga doorashooyinka arrimaha gudaha la hebin, annagana la hebin maa. Annaga taas waa naga weynta. Annagu xeerkaan markaan dabaqno oo golaheena aan tagno oon annagu maaragta xeerkeena gudagalno, markaas kadib aan arrintaas ka faallo karnaa ama dad weydii karnaa. Hadda xaqba yacni inaan waxaas xataa warsano goobteeda ma gaarin. Waa in horta marka hore aan shaqadeena tagnaa.
Xeerarkaa soo saaraysa maamulkii gobolka Banaadir baa xeerarkii soo saaraya. Hadda xeerkii nadaafaddu maamulka gobolka Banaadir soo saaray, idinkoo xildhibaanaha.
Weli annaga hadda cidna aanan qabsano ma rabno. Marka hore aan shaqadeena u madax banaanaan rabnaa, godobkaasaan taagana.
Waa gartay. Gabagabadii wareysigaan isla soo gaarnay. Haddii arrintan ay sidan ay kusii socoto, xaalku siduu noqon karaa?
Wallaahi anigo dhibaataas sii imaanaysa. Markaan taas kaaga jawaabo, annaga hadda raggii doorashooyinka ka galay gobolka Shabeellada Hoose, meelaha noogu xusuyo hadda degmada Afgooye oo 30 kilomitir noo jirta, dadka ka tartama qaaraa la dilay. Sidaasoo kale Dharkeynley raggii ka tartamay oo kasoo baxay golaha deegaanka qaaraa la dhaawacay. Waxaasoo dhibaatooyin iyagoo jira, haddana haddaan bannaan joog sii ahaano oonan shaqadanadii gudagelin, culeys badanay nagu tahay. Waxaan mar labaad cod dheer u codsanaynaa madaxweyne Xasan Sheekh arrintan inuu soo farageliyo. Waa mahadsantahay.
Aada buu umahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Faarax Maxamed Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodon, oo iigu warameeyey xarunta dhexe ee Shabeelle, isaga oo markaasi ku hadlayey xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka codkooda oo maanta doonayay in ay ku shiraan magaalada Muqdisho, balse laga hor istaagay.
Waraysigan waxaa idin dadihinaya anigu waa Zakariya Axmed Muuse, dhanka kaamirada waxaa inoo joogay Muniir Cabdallah. Tan intaa dib ugu kulmi doonno waraysi ka lamid ah, nabaadiino. Aad umahadsan tahay.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870 4#. Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.